بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Sifatu Salaati Nebiyi lcalaama Sheekh Moxamed Naasirudiin Albani raximah Allahu tacaala. Waxaan soo gaaray adkaaru sujuudi, sujuudda adkaarteeda. Sidaan sheegnay, salaada sifadii nebiga calayhi salaatu wasalaam sida ay ahayd salaadeeda ayaa shiikhu soo ururiyey, meel walba baabkii ku soo arooray. Hadda waxaynu caawa dul istaagaynaa casharkeenu ku saabsan yahay adkaarta ku soo aroortay sujuudda dhexdeeda ee lagu akhrinayo. Adkaartaasoo uu shiikhu uu kitaabkeenu ku soo guuriyey ilaa iyo 12 nooc oo ka mida adkaarta lagu akhriyo sujuudda. Haddii marka aad taqaanay hal adkaar aad taqaanay, caawa waxaan dul istaagaynaa 12 nooc oo ka mida adkaarta sujuudda lagu akhriyo dhexdeeda ee nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Adkaaru sujuud, sujuudda adkaarteeda. Wa kaana waxaa sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda fii haada rukni, ruknigan sujuudda ah, anwaacan noocyaal oo min aladkaari adkaar ah iyo waladciyati ducooyin. Taaratan haadaa, mar middaan ayuu nabigu akhrin jiray oo odhan jiray, wa taaratan haadaa, marna middaan ayuu odhan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala Allahu calayh wasalam yaquulu kii yidhaahda fii haada arukni, ruknigan dhexdiisa oo sujuudda ah, anwaacan noocyaal oo min aladkaari dikri ah iyo waladciyati ducooyin. Ducooyin iyo adkaar ayuu nebigu ku akhrin jiray ruknigan sujuudda dhexdeeda. Taaratan haadaa, marmar middaan ayuu ku akhrin jiray. Wuxuu u jeedaa kuwa soo socda ayuu kala noocyeyn jirayoo marba mid buu akhrin jiray, marba mid ayuu akhrin jiray. Taaratan mar wuxuu akhrinaya haadaa middaas, wa taaratan mar kalena haadaa middaas ayuu akhrin jiray. Macnaha waa kuwa inoo iman doona wey. Midda koowaad waxa weeye subxaana rabbiya alaclaa halaaa maraatin. Saas ayuu nebigu ku akhrin jiray sujuudda dhexdeeda. Subxaana waxaa xuma ka nasahan rabbiya rabbigayga alaclaa sarreeyey. Nebigu saddex goor buu sidaa odhanayey: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Saddex goor ayaa nebigu odhanayey. Rabbi waxaa xuma ka nasahan rabbigaygi sarreeyey ayaa xuma ka nasahan wey. Wa kaana wuxaa nebigu axyaanan marmar yukariruhaa kii ku celceliya akara min daalika, intaa wax ka badan. Marmarna wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa wax ka badan ayuu ku celcelin jiray. Wa baalaqa waa ku dheeraaday nebigu fii tikraarihaa, ku celcelinteeda, fii salaati leyli, salaatuleylka dhexdeeda ayaa nebigu aad iyo aad maaragtay muxuu ahaa ugu dheeraaday wey. Oo nebigu salaatuleylka waataan soo marray, salaatuleylka inuu aad nebigu rukuucda iyo sujuudda iyo qiyaamkaba inuu aad u dheerayn jiray. Marka adkaartan ayuu ku celcelinayey. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa axyaanan marmar yukariruhaa kii ku celceliya akar min daalika, saddexdaas wax ka badan ayuu ku celcelinayey. Wa baalaqa waa ku xeel dheeraaday nebigu fii tikraarihaa, ku celcelinteeda, maratan mar fii salaati leyli, salaatuleylka dhexdiisa ayaa nebigu mar aad ugu xeel dheeraaday, xataa kaana intuu ka ahaa sujuuduhu sujuuddiisa qariiban mid u dhow min qiyaamihi istaaggiisa. Nebigu wuxuu aad ugu xeel dheeraaday subxaana rabbiyal calaa, aad buu u badiyey salaatuleylka dhexdiisa ilaa uu maarata sujuuddiisu ay ahaatay mid u dhow qiyaamkiisii ama istaaggiisii, oo aan soo sheegnay inuu ku akhriyey maxay Suuratulbaqara iyo Aala Cimraan iyo Alisa iyo inuu ku akhriyey istaaggii. Marka intaa in leeg buu rukuucsanaa, intaa in leegna waa sujuudsanaa wey. Marka middaan ku celcelinayay. Wa kaana wuxaa nebigu qara'a kii ku akhriyay fiihi qiyaamuleylka dhexdiisa halaasa suwarin, saddex suuradood oo min adiwaali, suuradaha dhaadheer ka mid ah. Nebigu salaatuleylkaas uu sujuudda dheereeyey, aad u dheereeyey, ku xeel dheeraaday, qiyaamkiisi wuxuu mid ku akhriyey halaasa suwarin, saddex suuradood oo min adiwaali, suuradaha dhaadheer ka mid a. Maxay yihiin suuradahaasi? Albaqara, albaqarata, suuradda suuratulbaqara, waannisaa, suuradda Anisa la yidhaahdo, iyo wa Aala Cimraana, suuradda Aala Cimraan la yidhahdo. Saddexdaas suuradood ayaa nebigu ku akhriyey salaatuleylka. Yatakhallaluhaa wuxuu dhex gelinayay nebigu ducaaun, ducooyin ayuu dhex gelinayey, iyo waistikfaar, iyo waistikfaaran, istikfaar ayuu dhex gelinayey. Wuxuu dhex gelinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyin iyo istikfaar ayaa nebigu dhex gelinayey, oo macnaha intaa keliya maba ahee, waxa weeye maaragtay istikfaar iyo ducooyin ayuu dhex gelinaya weeye. Kamaa sabaqa, sidii noo soo hormartay, ku soo hormartay fii salaati leyli, salaatuleylka dhexdiisa. Oo nebigu waxa weeye waa sidaa soo sheegna, markuu soo maro aayatulcadaab Ilaahay buu maaragtay ka magangelayay cadaabka.
Aayatul istikfaar markuu soo marana Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayey. Aayaaturaxma markuu soo marana Ilaahay buu naxariista weydiisanayey. Marka sidaas ayuu wuxuu ahaa inuu dhex gelinayay ducooyin iyo istikfaar buu dhex gelinayay wey. Waana sida sunnada ah wey, salaatuleylka iyo keyrkeed. Dayib, iyo sunnayaasha. Adkaarta labaad ee sujuudda iyaduna ku soo aroortay nebigu ku akhrin jiray dhexdeeda waxaa ka mid ah subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi. Subxaana waxaa xuma ka nasahan, rabbiya alaclaa rabbigayga sarreeyey, wa bixamdihi mahadna asagaa leh. Alaaan, saddex goor buu nabigu saa odhanayay. Oo maxay tahay farqiga u dhexeeya riwaayadii hore iyo tan? Tan waxaa ku siyaada ah wa bixamdihi, wa bixamdihi. Marka subxaana rabbiya alaclaa waa riwaayo mustaqila oo nebiga ka sugan keligeed. Haddaad marka ku gaabsato waa kuu bannaanta. Subxaana rabbiya alaclaa keligeed waa ku gaabsan kartaa oo nebiga ayay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebiga ka sugan subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi. Subxaana waxaa xuma ka nasahan, rabbiya alaclaa rabbigaygi sarreeyey, wa bixamdihi mahadna asaga ayaa iska leh. Marka hadda riwaayadan waxay ku dartay wa bixamdihi ayay ku dartay, mahad Ilaah ayaa iska leh. Alaaan, nebigu saddex goor ayuu saa odhanayey. Muxuu odhanaya nebigu? Subxaana rabbiya alaclaa, waxaa xuma ka nasahan rabbigaygi sarreeyey, wa bixamdihi mahadna asaga ayaa iska leh. Marka riwaayadan dambe waxay soo kordhisay wa bixamdihi. Marka waa laba riwaayadoo kale madax bannaan. Tanina waa adkaarta labaad oo nebigu uu ku akhrin jiray sujuudda dhexdeeda wey. Midda saddexaad marka tanna saddex goor buu odhanayey. Midda saddexaadna waxaa weeye subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux. Middaas weeye, horena waa u soo mar. Subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux. Subuuxun, alla waxa weeye midka la nastaho oo xumaan oo dhan laga nastaho weeye. Quduusun, alla waa midka la dahiro weeye oo xumaan oo dhan laga dahiro weeye. Rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeed weeye, iyo waruuxi, malaku Jibriil. Hore baynu u soo marray ducada tan, ducadan waa soo marray. Marka nebigu alayh salatu slam iyadana tanna waa odhan jiray oo sujuudda dhexdeeda ayuu ku odhan jiray subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux. Tanina waa midda saddexaad oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ka sugnaatay inuu ku odhan jiray sujuudda dhexdeeda. Adkaarta afraad ee nebigu ku akhrin jiray sujuuddana waa tana: subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii. Tan waa soo marrayoo rukuucdana waa ku odhan jiray, horey baan u soo marray. Muxuu odhan jiray nabigu alayh salatu slam? Midda afraad waxa weeye subxaanaka allaahumma, ilaahu adaa xuma ka nasahan, rabbanaa rabbigayow, wabixamdika, ilaahu mahadadaa iska leh, allaahumma kfir lii, ilaahu dambi dhaaf. Wa kaana wuxuu nabigu yughiru kii badiya minhu ducadaas wuxuu badin jiray fii rukuucihi, rukuucdiisa ayuu badin jiray dhexdeeda, iyo wa sujuudihi, sujuudda dhexdeeda. Yata'awalu lqur'aana, isagoo qur-aanka yani ku camal falaya. Yata'awalu lqur'aana, isagoo qur-aanka fasirayaho arrintaas qur-aanka ka qaatay. Oo waataan soo sheegnay Ilaahay subxaanahu wa tacala nebiga markay soo dhowaatay ajashiisii, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ajashiisu ay soo dhowaatay, ayaa nebiga waxaa la amray inuu badiyo saddex waxyaalood: inuu Ilaahay tasbiixdiisa inuu badiyo, Ilaahay nasaho, inuu Ilaahay mahadiyo, iyo inuu Ilahay dambi dhaaf weydiisto. Sidaasaa Ilahay qur-aanka ku amray. Waa markii nebigu ay soo dhowaatay ajashiisa. Idaa jaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan. Maxaa la yidhi nabiga marka? Waxaa la amray fasabbix, waa ficil amar weeye, tasbiixso baa la yidhi nebiga, Ilaahay xumaan ka nasa. Fasabbix, tasbiixso, alle xumaan ka nasa. Tasbiix, sabbix waxa weeye Ilaahay xumaan laga naso. Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaa adoo mahadinayaho, rabbigaana mahadi. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, allena dembi dhaaf weydiiso, oo Ilaahay waxaad weydiisataa inuu dembigaaga dhaafo. Dabcan nebiga dembigiisa hore kii dambe waa la dhaafay, laakiin innaga ayaa layna ku tarbiyaynayaa oo layna baraya, laftigeen ayaa nebigu ina tarbiyaynayaa. Laakiin nebiga alay sla slam Ilahay dembigiisa hore iyo kii dambe waa dhaafay, oo Ilaahay qur-aankaba lagu sheegay liyakfira laka Allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara. Saas wey. Marka sidaasay ahaydoo suuradda la yahay idaa jaa ayaa Ilaahay ku faray. Marka nebigu rukuucda iyo sujuudda labada waa badin jiray, khaasatan waqtigii dambe oo ajashi soo dhowaatay wuu badin jiray. Qofku marka muslimka inuu mar walba badiyo waa loo baahan yahay. Subxaanaka allaahumma, ilaahu adaa xuma ka nasahan, rabbanaa rabbigayow, wa bixamdika, ilaahu mahadadaa iska leh, allaahumma kfir lii, ilaahu dambi dhaaf. Wa kaana wuxuu nabigu yughiru minhu kii badiya fii rukuucihi, rukuucda dhexdeedu ku badin jiray, iyo wa sujuudihi, sujuuddiisa dhexdeeda. Yata'awalu lqur'aan, qur-aanka asagoo nabigu fasirayo ku camalfalaya. Marka sidaa taanina waa midda afraad ama adkaarta afraad ee lagu akhrinayo sujuudda dhexdeeda. Nacam, midda shanaadna waa tana, adkaarta shanaad: allaahuma laka sajadtu Wa bika aamantu walaka aslamtu wa anta Rabbii, sajada wajhii liladii khalaqahu wa sawarahu faaxsana suwarahu wa shaqa samcahu wa basarahu, fatabaaraka Allaahu axsanu alkhaaliqiin. Duca aad iyo aad u qiimo badan weeye oo towxiid ah oo aad u cajiib badan weeye. Ayib, wuxuu yidhi nabigu calayh salaatu wasalaam markuu sujuuday wuxuu odhan jiray: "Allaahuma laka sajadtu", Ilaahow adiga ayaan kuu sujuuday. "Allaahumma laka sajadtu", Ilaahow adiga ayaan kuu sujuuday, cid kale maya. "Wa bika aamantu", Ilaahow adiga keligaa baan ku rumeeyey, cid kaloo aan kaloo rumeeyey adiga un baan ku rumeeyey. "Walaka aslamtu", adiga keligaa un baan kuu hoggaansamay. "Walaka", adiga ayaan Allow, "aslamtu", kuu hoggaansamay. "Wa anta Rabbii", Ilaahow adigu rabbigaygii baa tahay. Sajada, waxaa kuu sujuuday, wajhii, wejigayga ayaa kuu sajada, waa u sujuuday dheh. Wajhii, wejigayga wuxuu u sujuuday liladii khalaqahu, allihii abuuray ayaa wejigayga u sujuuday. Wa sawarahu, uu suureeyey. Qof walba Allah baa abuuray oo suureeyey. Aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka. Soo qur-aan kuma inaan soo marin? Aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suurati maa shaaa rakabaka. Waa kaas, qof walba Ilaahay baa abuuray oo suureeyey oo saas maaragtay. Marka sajada wajhii, wejigayga wuxuu sujuuday liladii allihii khalaqahu abuuray, wa sawarahu, oo suureeyey oo suuraddaa sidaa u ekaysiiyey, oo fa axsana wanaajiyey suwarahu, suuraddiisa. Allaha wejigayga abuuray oo suureeyey ayaa wejigayga u sujuuday, kaasoo suuradiisa wanaajiyey, suuradiisa Allaha wanaajiyey subxaanahu wa tacaala. Oo washaqa dilaaciyey samcahu, maqalkiisa. Macnaha wejigayga maqalka ku yaalla ee dhagahaana Allah ayaa dilaaciyey oo wax maqashiiyey. Oo haddii Ilaahay maqalkaba naga qaado, maxaynu maqli lahayn? Waa waxba. Marka maqalka Ilah baa. Lidaalika Ilaahay wuu noogu mina sheeganaya maqalka iyo aragga iyo qalbiga. Alle wuxuu leeyahay: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an." Ilaahay wuxuu idinka soo saaray caloosha hooyadiin idinkoon waxba kala garanayn, wax aad garanaysaan aydin jirin, idinkoon wax maqlayn, idinkoon wax arkayn, idinkoon wax garanayn, caqli lahayn, qalbiga waxba ka fahmin baa Ilahay soo saaray. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Ilahay wuxuu idinka soo saaray caloosha hooyadiin idinkoo waxba kala garanayn. Muxuu sameeyey Alla marka? Wajacala lakum samca. Ilaahay wuxuu idin sameeyey oo idin yeelay maqal, inaad wax maqashaan oo waxa aad maqlaysaan aad garataan wuxuu yahay. Waxa maqlaya muxuu yahay? Aadaan baad maqashay, waad garanaysaa in salaaddii loo yeerayo, adoo aan meeshii joogin baad fahmaysa. Waxaad maqashay maaragtay wax xayawaanka noocu yahay baad garanaysa, xataa cida kala garanaysa, shimbirahaad garanaysa, waxaani waxa uu yahay adoo aan arag baad garanaysa. Marka maqalku waa dareen, nooc dareenka bini'aadamka ka mida wey oo nicmo ah, oo qofkii maaragtay uu ka maqan yahay unbaa dareemi kara nicmadaas iyada. Marka waxa weeye Ilahay wuxuu leeyahay: "Wajacala lakum samca wal absaar." Wuxuu Alla idin yeelay indho, indhaad wax ku aragtaan, ha walafidata, iyo qalbi aad wax ku fahamtaan. Marka nicmooyinkaas weeye. Marka wuxuu yidhi nabigu alay slam: "Sajada wajhi aladii khalaqahu wa sawarahu fa axsana", hagaajiyey, suwarahu, suuradiisa, wa shaqa, dilaaciyey, samcahu, maqalkiisa, iyo wa basarahu, araggiisa. Allah baa dilaaciyey oo madaxiiba waxaa laga dhex sameeyey araggii iyo maqalkii iyo urtii iyo maaragtay muxuu carabkii iyo wax maskaxdii, wax walba waxaa laga dhex sameeyey maxay? Madaxii baa lagu dhex sameeyey wey. Wa shaqa dilaaciyey samcahu, maqalkiisa, wa basarahu, araggiisa ayuu u sujuuday wejigaygu. Allaha maqalkiisa iyo araggiisa dilaaciyey. Fatabaaraka allaahu, waxaa khayrkiisu batay, axsanu lkhaaliqiina, inta wax abuurta midka ugu wanaagsan, ha ugu abuurista ugu weyn. Fatabaaraka allaahu, waxaa khayrkiisu batay, axsanu lkhaaliqiina, inta wax abuurta midka ugu wanaagsan, midka ugu wanaagsan. Ilaahay wax ka abuuris wanaagsani ma jiraan. Allah subxaanahu wa tacala binu aadamka siduu u abuuray fiiri, sidaan buu u taagay, sharaf buu u yeelay. "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim" baa Ilahay leeyahy. "Walaqad karamnaa banii aadama." Ilahay binu aadamka waa karaameeyey. Markaad u fiirsato suurada Ilahay binu aadamka u abuurayey, axsan suura oo loo abuuro wey. Bal xayawaanaadka u fiirso, qaar baa afar lugood leh, qaar baa dabale, qaar baa geesale, qaar baa gurguuranaya, qaar baa xayawaanaadka kale. Laakiin binu aadamku axsanu suura baa Ilahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Suurad midda ugu qiimo badan baa Ilahay u sameeyey binu aadamka oo wax loo sameeyey aysan jirin. Ilahay baa karaameeyey. Marka fatabaaraka Allah, waxaa khayrkiisu batay, axsanu lkhaaliqiina, inta wax abuurtay midka ugu wanaagsan. Marka nebiguna ducadaas shanaad oo iyadana duco tawxiid ah oo aad u qiimo badan ayuu wuxuu ku odhanayey maxay? Wuxuu ku odhanayey sujuudda dhexdeeda. Waana ducada shanaad ama adkaarta shanaad ee sujuudda dhexdeeda lagu yidhaaho wey. Midda lixaad iyaduna waa tan. Iyaduna ducada lixaad ama adkaarta lixaad ee nebigu ku akhrinaya sujuudda dhexdeeda waxa weeye: "Allaahuma kfir lii dembii, allaahuma kfir lii dembii kullahu wadiqahu Wa jullahu wa awalahu wa aakhirahu wa calaaniyatahu wa sirahu. Iyaduna waa taas, iyaduna waa middaa lixaad wey. Allaahuma Allah ikfir lii, ii dambi dhaaf, dembii kullahu, dembigaygii oo dhan. Allaahuma Allahayow, ikfir lii, ii dambi dhaaf, dembii kullahu, dembigaygii oo dhan Ilaahu ii dhaaf, dembigaygii oo dhan Ilaahu ii dhaaf. Wadiqahu, midkiisa yar, dembigayga midkiisa yar. Binu aadamku waa dembaabaya. Marka wadiqahu, dembigayga midkiisa yar Ilaahu ii dhaaf. Wajillahu, midkiisa weyn Ilaahu ii dhaaf. Kan yar iyo kan weynba Ilaahu ii dhaaf. Dunuubtu waxay kala leedahay dunuub la yidhahdo saqaa'ir oo lagu dhaafo weesada iyo salaadaha iyo cumrada iyo waxaas salaada loo socdo iyo lagu dhaafo, iyo kabaa'ir. Kabaa'irtu toobad bay u baahan tahay, ayay u baahan tahay iyo inaan dib dambe loogu noqon. Marka nabigu wuxuu odhan jiray sujuudda dhexdeeda: Ilaahu ii dhaaf dembigaygii oo dhan, kiisa yar iyo kiisa weyn, diqahu wajillahu, wa awalahu wa aakhirahu, kiisa hore iyo kiisa dambe. Dembigayga hore Ilaahu ii dhaaf, kii dambena Ilaahu ii dhaaf. Wa calaaniyatahu wa sirahu, kiisa muuqda iyo kiisa qarsoonna Ilaahu ii dhaaf. Wa calaaniyatahu, dembigayga kiisa muuqda Ilaahu ii dhaaf. Wa sirahu, kiisa qarsoonna Ilaahu ii dhaaf. Intaba Ilaahu ii dhaaf. Yacni waa duco shaamil ah oo qofka uusan waxba ka tegin wey. Ilaahay baa qofku baryaya, waa addoon wejiguu dhulka ku hayaa. Ilaahay wuxuu weydiisanayaa inuu u dhaafo dembigiisii oo dhan, kii yaraa iyo kii weynaa, kii hore iyo kii dambe, kii muuqday iyo kii qarsoonaaba. Cid kale oo dembiga dhaaftana Alla mooye ma jirto. Uma yakfiru dunuuba ila Allah. Allah keligiisa dembiga dhaafa. Kiniisado waxay sameeyaan nimanka boobabka ah oo baadariyaasha ahi ee markay tagaan waxay sameeyaan, maaragta, muxuu ahaa, dadka waxay dhahaan jeega dambi dhaafaan idin siinaynaa bay ku dhahaan, oo intay lacag ka ururiyaan. Marka waxa weeye Ilaah baa dambiga dhaafa, cid dhaafi karta male. Laa weli baan dhaafi karin, walaa nebi mursala baan dhaafi karin, walaa malag baan dhaafi karin, walaa weli baan, walaa nin kiniisad jooga. Ilaahay keliya dambiga dhaafa, cid kale oo dambiga dhaaftaa ma jirto. Ha, dunuubta Ilaahay baa dhaafi kara subxaanahu wa tacaala. Marka saas wey. Ducadaasna waa midda lixaad oo nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama adkaarta lixaad ee nebigu uu ku akhrin jiray sujuudda dhexdeeda. Nacam. Midda toddobaadna waa tana: sajada laka sawaadii wa khayaalii wa aamana bika fu'aadii, abuu binicmatika calaya, haadii yaddii wamaa janaytu calaa nafsii. Waa duco qiimo badan, laakiin ducooyinkan dadku inta badan ma yaqaaniin. Inta badan dadku ducooyinkan ma yaqaaniin oo maba akhriyaan. Waxaa garan kara qof kutubul axaadiis oo akhristay ama maaragtay kutubtan oo kale mooyaane. Waa ducooyinka naadirta oo la rabo ragda lowal cilmiga ahi inay bartaan oo tadbiiqiyaan, ummaddana ay baraan. Waana duca aad u qiimo badan runtii. Wuxuu nabigu: sajada laka sawaadii, sajada laka, Ilaahu waxaa adiga kuu sujuuday, sawaadii, mukushayda. Mukushayda waxa la yidhahdaa qofku markuu halkaa taagan yahay muuqaalkiisa la yidhahda mukul. Waxaa la yidhahdaa sawaadii, yani waxa weeye muuqaalkayga dheh ama mukushayda dheh ama magalootigayga dheh. Mukul waxaa la yidhaahdaa habeenkii oo kale maalan waxaad aragtay wax meeshaa taagan, waxaas waa maxay? Mukushaasi maxay tahay? Ama magalootigaasi muxuu yahay? Ama muuqaalkaasi muxuu yahay? Yani waa qofkii oo meesha taagan, laakiin qofki wuxuu yahay moog. Marka qofkii o dhan baa loo jeedaa, yani anigii o dhan baa kuu sujuuday wey. Sajada laki, sajada laka, Ilaahu adiga waxaa kuu sujuuday sawaadii, mukushayda, yani muuqaalkayga wey, muuqaalkaygii oo dhan ayaa kuu sujuuday. Wa khayaalii, iyo suuraysigayga. Khayaali waxaa la yidhahda qofka wax maskaxdiisa ku soo dhaca oo uu ku fekerayo oo maaragtay muxuu ahaa marka uusan hadal afka ka soo saarin laakiin uu ku fekerayo. Qofku waxbuu ku fekeraya, waxaa inaad samayso, waxaa waxaa inaad samayso, saasoo kale. Qofku waxyaalaha uu naftiisa ugu sheekayso ayaa waxaa la yidhaahdaa khayaali. Waxyaalaha ku soo dhaca maxay khaadirada ama qalbigaaga ku soo dhaca ayaa waxaa la yidhaahdaa khayaali. Sajada laka sawaadi, Ilaah waxaa kuu sujuuday mukushaydii, wa khayaalii, iyo suuraysigayga, suuraysiga waxa qalbigayga suuraysanaya ee malaynayo ayaa kuu sujuuday. Wa aamana bika fu'aadii, Ilaahu adiga waxaa ku rumeeyey qalbigayga. Fu'aadii waa qalbigayga. Wa aamana bika, adiga waxaa Ilaahu ku rumeeyey, fu'aadii, qalbigaygaa ku rumeeyey. Ilahu qalbigaygana waa ku rumeeyey. Abuu waan qirayaa, binicmatika calaya, nicmadaadan qiraya, nicmadaada aniga aad ii nicmaysay ayaan qiraya. Abuu waan qirayaa, binicmatika calaya, nicmada aniga korkayga aad ii nicmaysa baan Ilaahu qiraya. Oo nicmada Ilaahay kuu nicmeeyey waa fara badan tahay, lama koobi karo. Ilahay wuxuu leeyahay Qur-aanka: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Haddaad damcaan inaad koobtaan Ilaahay nicmadiisa, maba koobi kartaan, ma tirin kartaan, ma tirin kartaan. Wase baad u tirin kartaan? Adiga bal isfiiri, indhaha kani waa nicmo, oo dheguhu waa nicmo, oo caqligu waa nicmo, inuu adiga ku abuuray laftigeeda waa nicmo, inuu Islaam kaa dhigay waa nicmo, gacnaha iyo lugaha waa nicmo, caqligu waa nicmo, xooggu waa nicmo, risiqa uu ku siinaya waa nicmo.
Caafimaadka iyo hurdadu waa nicmo, amnigu waa nicmo, qoraxdan keliya fiiri, qoraxdan keliya waa nicmo, hawadan aad neefsanayso waa nicmo, yacni waxa weye hurdadaad seexanayso, ma garat, waxaasoo dhan waa nicmo wey. Cibaadadan aad samaynaysaa waa nicmo, Ilaahay inuu ku siiyey ehel, inuu ku siiyey maaragtay waa nicmo, waxaasoo nicmo. Marka nicmada lama koobi karo. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmadiisa haddaad damcdo inaad koobtaan oo idinka u idin siiyey, ma koobi kartaan. Marka wuxuu yidhi nebigu, wuxuu odhan jiray: abuu waan qirayaa binicmatika calaya, nicmada aniga korkayga aad u nicmaysay Ilaahu waan qirayaa. Haadii yaddii, tani gacantaydii weeye, tani waa gacantaydii. Wamaa janaytu calaa nafsii, iyo wixii aan naftayda u guray, iyo wixii aan naftayda u guray. Macnaha gacantayda Ilaahu waa tanoo gacantaan kuu horsadayoo adaan kuu sujuudayaa, addoonkaaga baan ahay, Ilaahu ii dambi dhaaf. Haadii tani yaddii, gacantaydii weeye, iyo wamaa kii janaytu aan u guray calaa nafsii, naftayda. Yani wuxuu ka wadaa gacantaydii waa tanoo Ilahu waa isu kaa dhiibi. Hasoo lama yidhaahdo qofka masalan, qofka markuu qof dilo, qofka gacantiisa qaatilka soo dhiiba gacantiisa. Marka Ilaahu adaan isu kaa dhiibay, gacantaydii waa tanoo adaan isu kaa dhiibay, iyo waxay naftaydu guratay oo dhan, waxaana kaa rabaa dambi dhaaf baan kaa rabaa, Ilaahu ii dambi dhaaf. Macnuhu waa intaas. Duca marka aad iyo aad u qiimo badan weeye. Ayaduna waa midda toddobaad ee nebigu ku akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam sujuudda dhexdeeda ayuu ku akhrin jiray. Waa inaan marka sidaa u baranayo aan kala noociyaynaa oo marba mid aynu akhrino ayaa loomitaan xifdino, waana fudud yihiin, wax aad loo xifdin karo wey. Midda sideedaad waxa weeye oo nebigu ku akhrin jiray sujuudda waxa weeye: subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Wahada wamaa bacdahu kaana yaquuluhu fi salaati lleyl. Nabigu wuxuu odhan jiray, midda sideedaadna waa tan uu ku akhrin jiray sujuudda dhexdeeda, wuxuu odhan jiray: subxaana, waxaa xuma ka nasahan, diljabaruuti, Allaha qasbidda u saaxiib ah. Qasbidda waxaa la yidhahdaa amarkiisa mooye amar kale ma socon karo, amarkiisa mooye amar kale ma socon karo. Cid asaga wuxuu doono unbaa soconaya, cid diidi kartana ma jirto. Subxaana, waxaa xuma ka nasahan, diljabaruuti, Allaha jabaruudka iyo awoodda iyo qasbidda u saaxiiba, waalmalakuuti, Allaha mulkiga u saaxiiba, mulkiga, mulki dhammaantiis iyo boqortooyo oo dhan Allaha iska leh ayaa xumaan ka nasahan, waalkibriyaa'i, weynaan oo weynanka Allah u saaxiiba, weynanka iyo walcadamata, weynaan waa weynaan wey, weynaan oo dhan. Kibriyaa iyo cadama waa isku macno dhow yihiin, labaduba waa weynaan Ilaahay la weynaynayo. Marka intaas Ilaahay u saaxiib ahaa ayaa xuma ka nasahan weeye. Wahaadaa kan ducadatan ayada adkaartan iyo wamaa bacdahu, kuwa ka dambeeyaba, kaana yaquuluhu, nebigu wuxuu ohan jiray, kaana wuxuu ahaa nebigu yaquuluhu kii ku yidhahdaa fii salaati lleyli, salaatuleylka dhexdiisu ku ohan jiray nebigu. Intaan ducadaan iyo wixii ka sii dambeeyaba salaatuleylka ayuu ku ohan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka inta laga bilaabo iyo wixii ka dambeeyaba salaatuleylka. Marka salaadaha kalena waa lagu odhan karaa, salaatuleylka iyo faradka intaba iyo sunnayaashaba waa lagu odhan karaa. Adkaar kasta oo nebigu sujuudda ku akhriyey salaatuleylkana waad ku odhanaysaa, faradka salaadaha faradkana waad ku odhanaysaa dhexdooda, sunnayaashana waad ku odhanaysaa, waa bannaanta. Marba haddii nebigu sujuudda ku yidhi waa mudlaqa, meel gaara gaar kuma aha. Midda sagaalaad waxa weeye nebigu odhan jiray sujuudda: subxaanaka allaahumma wabixamdika laa ilaaha ilaa anta. Midda sagaalaad wey: subxaanaka, ilaah wadaa xuma ka nasahan, allaahumma Allahayow, wabixamdika, mahadadaa iska leh, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga keligaa mooyaane. Saasuu nabigu odhan jiray alayh salatu wasalaam. Way kulle adkaartan haddaad fiiriso kulligeedu waa towxiid, baryo, istikfaar Ilaahay maaragtay muxuu ahaa la dambidhaaf la weydiisanayo, nasiyad Ilaahay xumaan laga nasahayo, Ilaahayoo laysu dhiibayo. Waa ducaad ku tusinaysa addoonnimo. Ha marka markay ducooyinkaani israacaan iyo adoo wejiga dhulka ku haya, insha Allahu waa lagaa aqbalaya, insha Allahu qofka waa laga aqbalaya. Nebigu wuxuu yidhi addoonku markuu ugu dhow yahay maaragtay Ilaahay waa markuu sujuudsan yahay. Waxaana mudantihiin in laydinka aqbalehe ducada badiya. Waxaa xaqiiqo ah buu leeyahay oo aad mudantihiin in laydinka aqbalehe ducada badiya. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid buu leeyahay. Addoonku markuu Ilahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Marka sujuuda badi. Waxaa kaloo iyadana aan reebanayn inaad ducooyin kale ku ducaysato, ducooyin kaleeto baad ku ducaysan karta, laakiin kuwaana waa kuwa soo arooray wey. Subxaanaka allaahuma, ilaah wadaa xuma ka nasan, wabixamdika, ilaah wadaa mahad iskale, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, waxa kaloo dhan baadil baa lagu caabudaya, ilaa anta, adiga mooyaane. Tanina waa ducada sagaalaad ama waa adkaarta sagaalaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sujuudda dhexdeeda ku akhrin jiray. Adkaarta 10aad ee nebigu ku akhrin jiray sujuudda waxa weeye: allaahuma kfir lii maa asrartu wamaa aclantu. Allaahuma, Allahayow, ikfir lii, ii dambi dhaaf, maa asrartu, wixii aan siraystay oo qarsaday, Wamaa aclantu, wixii aan muujistay. Qofkiiba laftigiisa marka Ilaahay buu u sheeganaya. Waxa dembigo aad siraysatay Ilahay waa ogyahay, waxaad muujistayna Ilahay waa ogyahay, laakiin waa ictiraaf iyo addoonnimo inaad Ilaahay u sheegato wixii aad dunuub aad muujisatay iyo wixii aad qarsatay, inaad Ilaahay u sheegato oo Ilaahay weydiisto inuu kuu dhaafo. Waxay ku tusinaysaa addoonnimo, waxay ku tusinaysaa addoonnimay ku tusinaysaa. Allaahuma laa yukfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, maa asrartu, wixii aan siraystay ee dembi ah, wamaa aclantu, wixii aan muujistay ee dembi ah, Ilaahu ii dhaaf. Allaahuma ajcal, Ilaahow yeel. Tanina waa midda 11aad ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku odhan jiray sujuudda. Marka middaana ugu dheer intii aan soo maraynay, middaan ayaa ugu dheer, walow ay fuudoo isku noqnoqoto wey. Tanina waxa weeye: Allaahuma ajcal qalbii nuuran, wa fii lisaanii nuuran, wajcal fii samcii nuuran, wajcal fii basarii nuuran, wajcal min taxtii nuuran, wajcal min fawqii nuuran, wa can yamiinii nuuran, wa can yasaarii nuuran, wajcal amaamii nuuran, wajcal khalfii nuuran, wajcal fii nafsii nuuran, waacdim lii nuuran. Nuurkaasaad ku soconaysaa maanta dhan, nuurkaad ku bilaabi, nuurkii baad ku dhammayn. Marka waa duco aad u cajiib badan oo iyaduna Ilaahay qofka uu nuur weydiisanayo, xaaladihiisa oo dhan nuur buu. Sida waxaad arkaysaan cibaadada nuur bay leedahay, oo nuurkaasi waa nuur waxa weeye macnawiya. Qofka cibaadaysta u fiirsada idinku wejigiisaad haddaad aragtaan, wejigiisa korkiisa qofka cibaadaysta waa laga arkayaa. Qofka cibaadaysta wejigiisa waxaad ka arkaysaa nuur iyo qanaaco. Qofka macaasida dunuubta ku dhex jira, tusaalaan idin siinaya, dadka balwadda leh ama qaadka iyo sigaarka iyo cunub macaasida sameeya, wejigooda fiiriya. Indhihii waa taagan yihiin, waa xanaaqsan yahay, wejigu waa guban yahay, waxaad moodaysaa inuu hadda dagaal ka soo baxay. Markaad aragto adigaba ka naxayaba, ma garanaysa? Bal dadka balwadda leh fiiriya. Marka mar kasta waa qaylinaya, waa dagaalamaya, burbuu sitaa, waa harramaya, waxbaa ka maqan, wejigiisu waa guban yahay. Bilmunaasaba, dadka gaalada fiiriya. Gaalada wejigooda khatar waxaa saaran, madow baa saaran qofka gaalka ah. Si kasta hadduu kareem isu mariyo maanta dhan, wejigiisa waxaa saaran qofka muslimka oo firaasada leh uu arki karaa saaran gaalka. Qofka muslimkana wejigiisa nuurba, qofka cibaadaysta oo Ilaahay barya oo wejigiisa nuur baa saaran. Nuur waxaa aad dareemayso qanaaco iyo nuur baa wejigiisa ka muuqda xaqiiqatan, ma garanaysa? Marka nuurkaasi marka waa nuur Ilaahay qofka siiyo wey, oo qalbigiisa iyo iimaanka ayaa nuur ah, islaamnimada ayaa nuur ah. Marka wuxuu Nebigu odhan jiray: Allaahuma ajcal fii qalbii nuuran, Ilaahu qalbigayga dhexdiisa nuur ka yeel, wa fii lisaanii nuuran, carabkaygana dhexdiisa Ilaahu nuur ka yeel, wajcal fii samcii nuuran, Ilaahu maqalkaygana dhexdiisa nuur ka yeel, wajcal fii basarii nuuran, Ilaahu aragaygana nuur ka yeel. Nuur waa iftiin macnaha af Soomaaliga. Af Soomaaliga nuur waa iftiin baa lagu yidhahdaa af Soomaaliga, laakiin nuur waa carabi. Kelimaadka carabiga nuur waa carabi, laakiin af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa iftiin. Allahuma Allah ijcal ka yeel fii qalbii, qalbiga, nuuran, iftiin Ilaahu ka yeel, wa fii lisaanii, carabkaygana dhexdiisa, nuuran, Ilaahu iftiin ka yeel, wajcal fii samcii, Ilaahu maqalkayga dhexdiisa ka yeelna, nuuran, Ilaahu iftiin ka yeel, iftiin, nuur. Wajcal ka yeel Ilaahu, wajcal Ilaahu ka yeel fii basarii, araggayga dhexdiisa, nuuran, Ilaahu nuur ka yeel. Nuur macnaa waa iftiin wey. Wajcal Ilaahu ka yeel min taxtii, hoostayda, nuuran, Ilaahu nuur ka yeel hoostayda. Wajcal Ilaahu ka yeel min fowqii, korkayga, nuuran, Ilaahu nuur ka yeel. Wa can yamiini, midigtaydana, Ilaahu nuuran, nuur ka yeel. Wa can yasaari, bidixtaydana, nuuran, Ilaahu nuur ka yeel. Wa can amaamii, hortaydana, nuuran, Ilaahu nuur ka yeel. Wajcal Ilaahu ka yeel amaamii, hortayda, nuuran, Ilaahu nuur ka yeel. Wajcal Ilaahu ka yeel khalfii, gadaashaydana, nuuran, Ilaahu nuur ka yeel. Wajcal Ilaahu ka yeel fii nafsii, nafteyda dhexdeedana, nuuran, Ilaahu nuur ka yeel. Wacdim lii nuuran, Ilaahu nuur ii weynay. Wacdim, Ilaahu weynay, lii aniga, nuuran, nuurkayga weynay. Wacdim lii nuuran, Ilaahow aniga nuurka ii weynay, Ilaahu nuurka ii weynay. Marka qofkii oo dhanba nuur buu ku dhex jiraa. Ducadan qofkii Ilahay u aqbalo, hortiisa iyo gadaashiisa iyo dhexdiisa iyo korkiisa iyo midigtiisa iyo bidixdiisa iyo qalbiga iyo dhagaha iyo meel walba Ilahay nuur buu u gelinaya, nuur buu u gelinaya. Ilaahay nuur ayuu u gelinaya. Ilaahu nuur noo geli. Marka tanina iyadana sujuudda lagu ducaystaa oo la akhristaa, waa ducada 11aad wey. Midda u dambaysa oo midda 12aad oo iyadana Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku akhrin jiray sujuudda dhexdeeda, iyaduna waa middan oo shiikhu ugu dambaysiiyey: Allaahuma innii acuudu bika biridaaka min sakhatika, wa acuudu bimucaafaatika min cuquubatika, wa acuudu bika minka, laa uxsii hanaa'an calayka anta kamaa asnayta calaa nafsika. Saasuu Nebigu odhan jiray. Marka tanina waa duca aad u qiimo badan Allahuma Allah yo innii anigu acuudu bika, waxaan acuudu bika adiga, acuudu waxaan magan galay, biridaaka raadinimadaadaan magan galay, oo waxaan ka magan galay min sakhadika caradaada. Ilaahow raallinimadaada ayaan magan galay oo caradaadaan ka magan galay. Ilaahay raallinimadiisa ayaad waxaad ka magan galaysaa caradiisa. Allahuma Allah yo innii anigu acuudu bika adiga acuudu waxaan kaa magan galay biridaaka raallinimadaada waxaan ka magan galay min sakhadika caradaada. Waacuudu waan magan galay bimucaafaatika cafintaada yaa waxaan ka magan galay min cuquubatika ciqaabkaaga. Ilaahow cafintaada ayaan maaragtay ayaan ciqaabkaaga ka magan galay. Waacuudu waa magan galay bika adiga minka adaan kaa magan galay, adigaan ku magan galayo adaan kaasii magan galay. Laa uxsii ma koobi karo hanaa'an ammaan calayka korkaaga. Ilaahow adiga ammaantaada ma koobi karo. Laa uxsii ma koobi karo hanaa'an ammaan calayka korkaaga. Anta adigu ilaahu waxaa tahay kamaa athnayta saad u ammaantay calaa nafsika naftaada. Ilaahu saad adigu naftaada u ammaantay mooyaane anugu ammaantaada maba koobi karaba. Ha, ilaahay ammaantiisa wax koobi karaa ma jiraan. Ha, ilaahay ammaantiisa wax koobi karaa ma jiraan, laakiin adigu saad ilaahu naftaada u ammaantay, yacni sidan baan kuu ammaanaya weeye. Meeshaan caawa waxaan ku barannay 12 nooc oo ka mid ah sujuudda dhexdeeda adkaarta lagu akhriyaa. Wa filxaqiiqa mana arkaysid kitaab sidaa u soo kulmiyey ilaa kitaabka sifa salaati nebi mooyaane. Waxyaalaha kitaabkan mubaaraga uu ku yahay oo cajiibka uu ku yahay waxaa ka mid ah wax alla wixii adkaar baabka ku soo aroortay oo dhan buu hal meel isugu keenaya. Hadday atixiyaadki tahay, hadday sujuudi tahay, hadday rukuucdi tahay, hadday ictidaalki tahay, hadday tahay istiftaaxa salaada lagu furfto oo maaragtay midda maaragtay markii intaan faatixada la akhrin ka horraysa, intii hal meel bu isugu keenay. Wax alla wixii marka baabka ku soo arooray oo dhan buu hal meel isugu keenayay. Mana ka helaysid kitaab kale. Sababtay ku tahay sheikhu muxadis buu ahaa, muxadis alcasri buu ahaa, casrigaa ninkii cilmiga xadiiska ugu badiyey. Kutubul axaadiis oo dhan buu wuxuu ka soo ururiyey intii baabka ku soo aroortay oo ansaxday intii saxiixda ahayd. Marka kitaab laga helayaa ma jiro ilaa hadal kitaab mooyaane. Walidaalika ayuu kitaabkan kitaab aad u qiimo badan yahay in mar kasta la akhristo, lagu celceliyo, tulaab cilmiga loo akhriyo, dadka la baro. Waa kitaab aad u barakaysan wey, ma garanaysa? Marka 12 adkaara kutubaha annagu fiqiga waagaan baranaynay, masalan kitaabka Safiinaha iyo haddaad hadda aragtaan iyo kutubaha la mida, hal adkaar baa lagu sheegayaa bas. Waxaana laku soo baray keliya subxaana rabbiya alaclaa oo lagu yidhaahdo maxay sujuudda, iyo subxaana rabbiya alcadiim oo lagu yidhaahdo rukuucda bas. Intaasaan soo baranay, intaasay noo taagnayd. Marka waxaan ciidda ka badan oo maaragtay dhowr iyo tobanka maba aanaan aqoonba. Marka falilahi alxamdu, laakiin cilmiga xadiiska ayaa maaragtay kutub xadiis baa laga helayaa, khaasatan maaragtay kitaabkan sifat salaati nabiy calaama Albani raximah allahu tacaala ayuu aad ugu soo koobay, waana axaadiis saxiixa oo maaragtay wada ansaxday. Marka in waxaa la rabaa la tadbiiqiyo oo marba mid la akhriyo. Horta in la wada xifdiyaa loo baahan yahay, ka bacdina marna aad tan akhrido sida nabigu samayn jiray, marna aad tan akhrido, kala babedel. Adiga habeenkii maalintiiba maaragtay midda mar soo qaado ku dhamay, sunnayaasha ku akhri, faradka ku akhri, salaatuleelka ku akhri, duxada ku akhri, masjidka ku akhri, raatibada ku akhri. Marka wakaas waad xifdinaysaa. Marka waxay kuu noqonayaan wax iska fudud, aad u fudud haddaad xifdido. Marka kala babedel si aadan u ilaawin. Waxaa kaleeto oo iyada meeshaan iyadana lagaa rabaa sujuudda inaad ducada badiso, Ilaahay inaad barido oo ducada badiso oo naftaada u ducayso, waalidka u ducayso, oo maaragtay muslimiinta u ducayso, oo Ilaahay cilmi naafica weydiisato. Ilaahay inuu cilmi naafica iyo camal saalixa kugu arsuqo Ilahay inaad weydiiso wey. Cilmiga naafica Ilaahay baa bixiya, camalka saalixana Ilahay baa qofka waafajiya. Ilahay inuu cilmi naafic, camal saalixa ku siiyo inaad Ilaahay barido ayaa loo baahan yahay oo dadaasho. Marka sujuudda Ilahay ku bari. Dayib, intaa waxaan kaga baxnay adkaartii. Annahyu can qiraa'ati alqur'aani fi sujuud. Halkana waxaan ka gelaynaa in la iska reebay qur'aanka in sujuudda lagu akhriyo dhexdeeda. Sujuudda dhexdeeda in qur'aanka lagu akhriyo ayaa meeshana la isku diidayaa. Annahyu in la iska reebay can qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka in la iska reebo fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda ayaan meeshaan ka gelaynaa. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yanhaa kii reeba can qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrinta in lagu akhriyo fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, iyo wasujuudi, sujuudda. Nebigu wuxuu reebi jiray calayhi salaatu wasalaam in lagu akhriyo rukuucda iyo sujuudda. Marka labadaasba qur'aanka in lagu akhriya ma bannaana, labadaasba qur'aanka in lagu akhriyaay ma bannaana. Wa yaamuru, nebigu wuxuu amri jiray bilijtihaadi, ku dadaalid lagu dadaalo, ijtihaad ayuu amray, iyo waligthaar, badsasho, min adducaa'i, ducada la badiyo, fii haada rukni, ruknigan dhexdiisa waa sujuudde, kamaa madaa, sidii kusoo hormartay, fi rukuuci, rukuucda oo kale. Wa kaana wuxuu nabigu yaquulu ku yidhaahda: aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonku markuu ugu dhow yahay, min rabbihi, rabbigiis waxa weeye, wa huwa saajidun, asagoo sujuudsan biyuu Ilahay ugu dhow yahay. Ee fa akiruu, badiya, adducaa'a, ducada, fiihi, rukuucda Ducada dhexdeeda ku badiyo, saasuu nabigu ohan jiray alayhi salatu wasalaam. Marka meeshaa nabigu wuxuuna ka reebay in rukuucda lagu akhriyo qur'aanka iyo sujuudda in lagu akhriyo. Wuxuuna inoo sheegay addoonku markuu ugu dhow yahay Ilaahay inay tahay markuu sujuudsan yahay. Marka ducada badiyo. Ducadu marka kuwaan aan soo marrayna waa duco, kuwa aan soo marray waa duco, waad iyaga laftooda ku celcelin kartaa, oo haddaad kuwaan akhrido hadda waaba ducaysatay laftigooda. Ducooyin kale oo adiga aad rabto oo khayre dunya walaakhirana waad ku ducaysan kartaa. Wixii adiga aad rabto waad ku ducaysan kartaa. Wa kaana wuxuu nabigu sala allahu alay wasalam, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, yanhaa kii reebay can qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka in lagu akhriyo, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, iyo wasujuudi, sujuudda. Nebigu labadaba waa reebay in rukuucda iyo sujuudda qur'aanka lagu akhriyo. Wa ya'muru, nebigu wuxuu amray, bilijtihaadi, dadaal lagu dadaalo, iyo walikhaari, badsasho, min adducaa'i, ducada la badiyo, fii hada rukni, rukniga kan sujuudda ah in ducada la badiyo oo la dadaalo ayaa nabigu amray. Kamaa madaa, sidii ku soo hormartay, fi rukuuci, rukuucda sidii ku soo hormartay adkaartii faraha badnayd ee la akhrinayo ducooyinka ahayd ayuu nabigu sujuuddana u amray. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal allahu alay slam yaquulu kii yidhaahda: aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonku marka ugu dhow yahay, min rabbihi, rabbigiis, waxa weeye wahuwa saajidun, isagoo marka uu sujuudsan yahay. Marka uu sujuudsan yahay buu rabbigu ugu dhow yahay. Wahuwa saajidun, isagoo sujuudsan. Markuu addoonku ugu dhow yahay waxa weeye markuu sujuudsan yahay. Ilaahay markuu qofku ugu dhow yahay waa markuu wejiga dhulka ku hayo, markaasuu Alle ugu dhow yahay. Wuxuu yidhi nabiga: faakthiruu ducaa'a fiihi, ducada badiya. Marka ducada badsada, ducayso, markaasuu Ilaahay bari. Haa, wax allaale wixii khayre dunya walaakhira yaa maaragtay. Markaas waxaa la rabaa inaad muxuu ahaa aad maaragtay muxuu ahaa aad badiso ducada. Dayib, taana marka waxa weyn ducada la badiyo guud ahaan ayaan marka muxuu ahaa insha Allahu tacaala aan maaragtay ducooyinka la badinayona ducooyinka qur-aanka ku soo aroray waa ku ducaysan kartaa adoo ula jeeda duco. Markaas dee qur-aan akhrin maysid, laakiin ducooyinka sida maalan ducooyinka qur-aanka ku soo aroray, rabbi ighfir lii waliwaalidaya, saas oo kale maalan ducada saas, rabbi lii cindaka baytan fi ljanna, magana saas oo kale maalan ducooyinkaas, rabbana taqabbal minna innaka anta samiicu alcaliim, saas ducooyinka noocaas waad ku ducaysan kartaa. Idaalatu sujuudi, sujuudda in la dheereeyo. Halkan waxaan ka gelaynaa sujuudda. Waxaan soo marray inaan wejiga dhulka kub inta lagu siiyo aan lagala boodin sida digaaggii, in sujuudda la dheereeyo ayaan soo marray. Idaalatu sujuudi, sujuudda in la dheereeyo. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yajcalu kii yeela sujuudahu, sujuuddiisa, qariiban, mid dhow, min alrukuuci, rukuucda, fi tuuli, xagga dherarka. Nebigu wuxuu samayn jiray sujuudda iyo rukuucdaba aad buu u dheerayn jiray iyo istaaggaba, saddexdaas waa dheeraaya. Kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alay wasalam yajcalu kii yeela sujuudahu, sujuuddiisa, qariiban, mid u dhow, min alrukuuci, rukuucda ayuu u dhowey. Sujuuddii rukuucda way isku dhowaayeen, fi tuuli, xagga dherarka. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa baalaqa inuu ku xeel dheeraado fi litaalati, dheeraynta uu dheeraynayo sujuuddaasi, liamrin caaridin, amar ku soo diriyey, macnaha xaalad ku soo korortay darteed ayuu sujuudda aad u dheerayn jiray. Kamaa qaala bacdu saxaabati, sidaas asxaabta qaarkeed ay yidhaahdeen: kharaja calaynaa rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaah baa noo soo baxay maalin maalmaha ka mid ah, fii ixdaa salaatay alcashiyi, labadii salaadood ee galabta. Cashiyi waxaa laga jeedaa adduhru aw alcasr weeye, ama waa duhur ama waa casr. Fii ixdaa salaatay alcashiyi, labadii salaadood ee galabta, macnaha ama waa duhur ama waa casr, labadaas macna, labadaas salaadood mid ka mid ah ayaa nabigu noo soo baxay bay yidhaahdeen. Wa huwa xaamilun, isagoo xambaarsan, xasanan, wiilkiisa Xasan ahaa, ow Xusaynan ama Xuseyn. Waa shaku raawi. Ow haddaa aragto cilmi xadiis waa shaku raawi wey, ama weye macnaheedu, hebel ama hebel oo kale, masala hebel ama hebel. Wa huwa xaamilun, nabigu isagoo xambaarsan, xasanan, wiilkii Xasan ahaa, ow Xuseynan ama Xuseyn. Xasan iyo Xuseen waxaa dhashay Faadima, Faadima dhashay, gabadhiisa baa dhashay, nabiga awow uu ahaa. Waxaa kaloo dhalay Cali bnu Abi Aalib oo nebiga ay ilmaadeer ahaayeen. Marka labadaa wiil dhinacna nebigu adeer buu uga ahaa, oo Cali bnu Abi Aalib nebigu ilma adeer bay ahaayeen oo laba walaalaa kala dhalay. Cali iyo nebiga waxaa kala dhalay laba walaala ah ayaa kala dhalay, ilma adeer bay ahaayeen laxmi ah. Xag marka nebigu dhankaas labada wiil muxuu uga yahay? Adeer buu uga yahay, oo nebiga waxaa dhalay ina adeerkiis baa dhalay, soo ma garanaysa? Ina adeerkiis baa dhalay. Xagna wuxuu uga yahay awoowe, oo gabadhiisi baa dhashay, Faadimaa dhashay. Marka wuu jeclaa, aad buu u jeclaa labadaa wiil nebigu, aad buu u jeclaa, wuu xambaari jiray, waa ma garanaysa, aad buu nebigu u jeclaa, ma garanaysa. Wahuwa xaamilun, isagoo xambaarsan buu noo yimi labadaas salaadood, xasanan, Xasan buu xambaarsanaa nebigu, ow Xuseynan ama Xuseyn, wiilal yar yar ahaayeen. Marka uu soo qaaday nebigu.
Fataqadama nabiyu sala Allahu alay waslm, nabigu waa hormaray, salaaddii buu dadka tojiyey weye. Fataqadama nabiyu, nabigu waa hormaray, dadkii imaamnimadii buu u hormaray, dadkii buu tojiyey weeye sala Allah alay slam. Fawadacahu, wuxuu dhigay wiilkii, cinda qadamihi lyumnaa, lugtiisa midig buu dhigay. Cinda qadamihi lyumnaa, lugtiisa midig xaggeeda wiilkii iska dhigay. Markuu dadkii tujinayay ayuu wiilkii dhulka iska dhigay oo dhankiisa midigta ayuu iska dhigay wiilkii maaragta. Uma kabara lisalaati, salaadii buu takbiirsado, waa xirtay, Allahu akbar buu yidhi. Fasallaa, nabigu waa tukaday, dadkii buu tojiyey. Uma kabara, nabigu waa takbiirsado, waa xirtay. Fasallaa, waa tukaday, dadkii buu tojiyey. Fasajada, wuu sujuuday, bayna dahraanay salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, sajdatan, sujuud, ataalaha, uu dheereeyey. Nebigu markii wiilku iska dhigo salaaddii galay ayuu labadii salaadood mid ka midu nebigu sujuuday. Marka sujuuddii buu aad u dheereeyey ilaa saxaabtiiba ay yaabayaan, nabiga maxaa kusoo kordhay, xaalad aan lagu aqoonoo zaa'ida, aad buu nabigu sujuudda u dheereeyey. Fasajada, nabigu waa sujuuday, bayna dahraanay salaatihi, salaadiisa dhexdeedii wuxuu sujuuday sajdatan, sujuud, ataalahaa, uu dheereeyey, aad u dheereeyey. Qaala, wuxuu yidhi marka saxaabi, fa rafactu ra'sii, madaxayaan kor u qaada. Marka saxaabtii nin ka mid ah baya, nabiga maxaa ku dhacay? Bal marka sujuudi kacay nabiga fiirshi, war nabiga maxaa ku dhacay? Nabigu saan ma ahaan jirin, arma wax ku soo kordheen. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigii, fa rafactu ra'sii, madaxaygaan kor u qaadayoo, min bayni innaasi, dadka dhexdoodiiba, dadku waa la sujuudsan yahay, madaxa wejiga dhulka lagu hayaa. Marka nin ka mid ah ayaa inta wejigii dhulka ku qaaday buu nebiga fiirshay. Marka haa, walow arrintaasi diiniyan ahaan aysan bannaanayn, laakiin saxaabigaani waa sameeyey, waa sameeyey saxaabigan. Fa rafactu ra'sii, madaxayga baan kor u qaaday, min bayni innaasi, dadka dhexdiisii. Fa ida asabiyu, mase waa iyadoo wiilka yarka ahaa, calaa dahri rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga dhabarkiisa uu saaran yahay, wa huwa saajidun, nebiguna uu sujuudsan yahay. Nebigii sujuudsan baa wiilka yarka ahaa yaa dhabarka kaga fadhiya. Xasan iyo Xuseen kuwa miduu ahaaye nabigu markuu dhigay, ilaa markuu taagnaayo rukuucdii ma gaari karo, mogtay ilmo yar weeye. Nabigu markuu sujuuday buuxsi, marka meesha tan iska diyaarsan dushuu uga baxay. Marka carruurta mogta inta badan markay yarar yihiin, waalidka markuu sujuudayo dhabarkay ka fuulaan. Wiilka yaraa markuu arkay awaawihiisa meeshaas ka sujuudsan, wajlal ku haya, ayuu inta dusha uga booday oo dushiisa rukuub ka dhigtay, sidii ratigii oo kale buu iska fuulay dusha. Nabiguna marka waa u daayay calayhi salam, wuxuu yidhi ninkan hawshiisa ha dhammaysto. Nabigu raxiim buu ahaa, wuxuu yidhi ha iska wiilkaa yarka ah ha iska hawshiisa ha dhammaysto, faruhu ka qaaday. Marka sujuudda buu u dheereeyey. Marka muxuu diidayaa? Inuu marka inta kaco isagoo weli xaajadiisa bogan inuu maaragtay iska tuuro. Maaragtay dadka qaarkood marka carruurta markay tukanayaan qaar baa kala tuuro carruurta oo iska carruurta lama tuuro. Ilmuhu waa naxariis, nabigu naxariis buu ahaa. Fiiri tarbiyadiisa, ilmaha yararkaahi naxariis bay u baahan yihiin, lama kala tuuro. Hadday ku soo aadaan waxba ma ka yaqaaniin, waa la qabtaa, intaa la saaraa. Hadday xataa adoo sujuudo dhabarka kaa fuulaan dhib male, ma garanaysaa? Waa naxariis ilmuhu. Marka nabiga fiiri naxariista calayhi salatu wasalaam. Ayib, wuxuu yidhi marka faida sabiyu, waaba iyadoo ilmihii wiilkii yarkaha calaa dahri rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, nebiga dhabarkiisa uu saaran yahay, wahuwa walxaal huwa saajidun, nebiguna uu sujuudsan yahay, nebiguna waa sujuudsan yahay. Farajactu ilaa sujuudii, markaan xaaladdii fahmay, wuxuu yidhi sujuuddeedii baan ku noqday. Marka xaaladdii marka waa ogaaday, moogtahay nabigu sujuudda u dheereeyey, wiilash wiil ka mid ah rakuub ka dhigtay oo dhabarka ka saaran, sujuuddii ka saaran, nabiguna waa u daayey. Marka farajactu, waxaan ku noqday, ilaa sujuudii, sujuudaydii. Falamaa qadaa rasuulu llaahi sala Allahu alay wasalam asalaata, nabigu salaadda markuu dhammeeyey, qaala annaasu, dadkii waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allahi, yaa rasuulkiisiyow, innaka sajadta, adigu waxaa sujuudday, bayna dahraanay salaatika, salaadaada dhexdeeda, haadihi oo tan ah, sajdatan, sujuud, adaltahaa, aad dheeraysay, sujuudaad aad u dheeraysay oo aan la yaabnay ayaa sujuudday. Xataa danannaa, intaan uga malaynay, annahu qad xadaa amrun, inuu amar inuu dhacay, in wax soo darriyeeno hawl cusub ay timi, ow annahu yuuxaa ilayka, ama in laguuba waxyooday. Marka arrintu seebay ku dhacday? Qaala, wuxuu yidhi nabigu, kullu daalika lam yakun, arrinkaas oo dhan ma dhicin, xadasna ma dhicinoo dhib ma dhicin, wax dhacay ma jirin, laymana waxyoone, haddaan idiin sheegaya. Walaakin wuxuu yidhi, ibnii, wiilkayga, irtaxalanii, rakuub buu iga dhigtay. Rakuub, irtixaal waxaa la yidhahdaa geela marka la fuulo oo dusha laga fuulo ayaa waxaa la yidhahdaa irtaxala. Irtaxalanii ibnii buu yidhi, wiilkaygii baa dusha iga fuulo, rakuub iga dhigtay. Wiilkiisi yaraaye Xasan ama Xuseen ahaa ayaa dusha ka fuulay. Walaakin wuxuu yidhi amarku waxa weeye, ibnii, wiilkayga, irtaxalanii, waa i fuul, rakuub buu iga dhigtay. Fakarihtu, waxaa nacay, an ucajilahu, inaan dedejiyo, xataa yaqdiya xaajatahu, ilaa dantiisa uu ka dhammaysto. Ha, inaan dedejiyo ayaa nacay buu yidhi, ilaa dantiisa uu ka dhammaysto, hawshiisa bogto, iska raaxaysto, saasaa nacay buu yidhi. Marka sidaasaan u sugayay, waxaan lahaa wiilkaa yarkaahi rakuubkiisa ha bogto. U fiirso, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed weeye oo salaad ku jira ya ayaa saa samaynayay. Walanaa fii rasuulillahi uswatun xasana, Rasuulka Ilahay deesha wanaagsan bayna ku sugan. Marka waxa weeye naxariista nebigaad meeshaa ka qaadanaysaa iyo tarbiya wanaaggiisa iyo siduu ilmaha ugu naxariisan jiray, ilmaha yaryarka ah in loo naxariistana ay tahay. Ha ma garanaysa ilmaha yararka in loo naxariis? Ilmuhu waa naxariis, ilmuhu waa kuu soo ordaya, asagu wasakh baad leedahay iyo shaqadii maaha, qofka waa mashquul iyo waa tukanaya, shaqadii maaha, isagu waa kugu soo boodi, waa ku fuuli, waa ku qabsan, waa kula ciyaari, qalbigiisu waa saafi, laakiin xaaladaada kama warhayo. Bal qaarkood waxa weye ragga qaarkood waxay ku leeyihiin markaan anagoo buuqsan oo isku murugaysan guryaha tagno, ilmaha yararkaabaa naga bi'iya murugada, markay nagu soo ordaan oo nala ciyaaraan wixii ba ilownaa moogta. Saas marka xaaladdu saasay ahayd. Marka wuxuu yidhi saxaabigaasi: farafactu ra'sii, madaxaan kor u qaaday, min bayni naas, dadka dhexdiisa, faida sabiyu, waa iyadoo ilmihii yarka ahaa, calaa dahri rasuulillahi sal allahu alay slam, nabiga dhabarkiisa uu saaran yahay, wa huwa saajidun, walxaal huwa saajidun, nabigu uu sujuudsan yahay. Farajactu ilaa sujuudii, markaasaan ku noqday sujuuddaydii. Falamaa qadaa rasuulu llahi sal ly rsulka ilahi markuu salaaddii dhammaystay, falamaa qadaa rasuulu llahi sal allahu alay slam asalaata, nabigu markuu salaaddii dhammaystay, qaala naas, dadki waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, ila rasuulkiisiiyow, innaka sajadta, adigu waxaa sujuudday, bayna dahraanay salaatika, salaadaada dhexdeeda, haadihi oo tan ah, sajatan, sujuud baa sujuudday, adaltaha aad deeraysay, xataa danannaa, intaan uga malaynay, annahu qad xadasa amrun, amar inuu soo darriyayo, amar cusub inuu yimi, ow annahu yuuxaa ilayka, ama in lagu waxyooday adiga aan u malaynay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: kullu daalika lam yakun, arrinkaas oo dhan ma dhicin buu yidhi, ma dhicin arrinkaasi, laymana waxyoon, arrinna ma soo kordhine, walaakin laakiin ibnii, wiilkayga, irtaxalanii, rakuub buu iga dhigtay oo dushuu iga fuulay, fakarihtu, waxaa nacay, an ucajilahu, inaan dedejiyo, xataa yaqdiya xaajatahu, ilaa dantiisa uu ka dhammaysto, maaragtay raaxadiisa uu ka dhammaysto. Marka intaasna maaragtay xaaladaha qaarkood, marka adoo guriga jooga haddii wiil yar, ilmo yar dusha kaa fuulo, xoogaha sujuudda waa iska dheerayn kartaa oo maaragtay waad u kaadin kartaa. Waxaan kaloo ka qaadanayna ilmaha yararka ah in masaajidka la keeni jiray oo maaragtay qofku hadda dad baa waxay ilmaha yarka masaajidka maxaa lagala soo doonaya? Dadka qaarkood maaragtay caqdad bay ka qabaanba. Nabigu calayhi Xasan iyo Xuseen buu keeni jiray, ilmaha yarka waa la keeni jiray. Carabta hadda waxay samaysaa, isagoo ilmo yar masalan wuxuu ka keenayaa isbitaal ama meel ama shaqadii, maca gabdhihii yarkaa ku jira, masaajidku imanaya, carruurtuna meeshaanu fariisinaya, meeshaan gadaashiisa iska farfadhan, iska ciyaaraya masaajidka dhexdiisa. Marka ilmaha yarkaa inay islaamka arkaan, masaajidka arkaan oo bartaan oo yaa loo baahan lagu tarbiyeeyo, bishardi laakiin ilmuhu waa inuusan masaajidka wasakhaynayn. Haddii bambers loo soo xiro oo lasoo nadiifiyo oo ilmaha laga dadaalo inuusan masaajidka ku kaadshin, in masaajidka la keeno, lagu tarbiyeeyo oo jaamacada uu arko oo tukado oo way fiicanta. Marka nabigu saas samayn jiray. Marka waxaan ka qaadanaynaa in sujuudda la dheerayn jiray ayaan ka qaadanaynaa, xaaladahaas la dheerayn karo. Hada wallahu aclam, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.